Madaxweynayaasha caalamka ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen geerida ku timid xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, Master Kofi Annan. Sida warbixin warkaasi ku saabsan ugu soo diray waryahayga Maxamed Axmed Nuux.
Hogaamiyayaal hore xilaal uga soo qabtay iyo kuwa iminka haya ayaa ammaan kula duulacay xoghayihii hore ee guud ee Qaramada Midoobay, Mr Kofi Annan, oo shalay geeriyooday. Master Annan ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay Qaramada Midoobay ka hor inta uusan noqon xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa sheegay in Master Annan uusan weligiis joojin raadinta in caalamku uu noqdo goob wanaagsan. Ra-iisul wasaarihii hore Britain Tony Blair, oo isaga ay mar Annan isku khilaafeen duulaankii Ciraaq, ayaa ku tilmaamay inuu ahaa nin xirfad wanaagsan oo saaxiib ah. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ammaanay Master Annan, wuxuuna ku tilmaamay inuu ahaa nin xikmad leh, islamarkaana dhiran xataa marka ay xaaladuhu adag yihiin. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Master Annan uu ahaa awoodda hagta wanaagga. Kofi Annan, oo ah ninkii ugu horeeyay Afrikaan madow ah oo hogaanka u qabtay Qaramada Midoobay, waxa uu noqday mid ka mid ah diblomaasiyiintii ugu caansanaa ee soo maray taariikhda casriga. Maxamed Axmed Nuux, Kalsan TV, Hargeysa.